Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dunida kubadda cagta, oo aan idinkugu soo gudbin doono waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool dhibaatadeeda difaaca cidna kama qarsoona, kadib markii ay ka dhaawacmeen xidigaheeda difaaca kuwii ugu muhiimsanaa. Xidiga Virgil van Dijk, Joe Gomez iyo kuwo kale ayaa qolka dhaawacyada loo diray, islamarkaana waqti dheer ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka maqnaanayeen. Hadda Liverpool ayaa waxay go-aansanaysaa laba xidig inay soo qaadato, islamarkaana isla Premier League ka ciyaara ayay doonayaan inay keenaan garoonkooda Anfield. Haddaba Brighton ayay u ciyaaraan labadaas xidig, waxaanay doonayaan labada xidig ee kale ah Ben White iyo weliba wiilka la yidhaahdo Bissouma inay soo qaataan. Haddii waa laba xidig oo cajiiba, midna waa burburiye, midna waa markaasi xidig difaaca. Bissouma oo kamid a kuwa ugu fiican ee kooxaha, macnaha Big Six-ka marka laga tago, ma jiro ayaa leeyahay laacib kale oo markaasi ku dhow xitaa. Wiilkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Brighton ka tirsan. Sidaasi daraaddeed waxaa leeyahay Liverpool waxay qorsheynaysaa lacago ka badan 70 milyan in labaduba ay ku keenaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Anfield. 23 jirka Ben White ayaa kooxda kubadda cagta Leeds amaha kusoo qaatay xilciyaareedkii hore, isagoo sidoo kale xilciyaareedkana kooxda kubadda cagta Brighton matalayay. Chelsea, Liverpool iyo weliba kooxo kale ayaa dadaal u galay, laakiin wiilka way doonayaan baa Liverpool ayaa ku adkeysanaysaa. Haddaba wiilka Bissouma ayaa leeyahay waxa uu bedel isagu noqon doonaa wiilka Wijnaldum, kaasoo heshiiskiisa ku egaya xilciyaareedkan. Ilaa haddana ma qorsheynin wiilka in heshiiska ugu daro. Marka Bissouma waa mid kamid a xidigaha ugu fiican qadka dhexo, wax badan sameyn karaya. Sidoo kale Naby Keita iyo weliba xitaa Thiago Alcantara ayaa leeyahay iyagu waxay kasoo bogsoonayaan dhaawacyada, waxay noqon doonaan markaasi awood dheeraada kooxda kusoo kordhaysa. Ima Jurgen Klopp waxa uu isagu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu yidhi Naby Keita kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Spurs, waa kusoo noqon doonayo, laakiin Matip weli waa markaasi xanuun ayuu dareemayaa buu leeyahay. Jurgen Klopp oo isagu ka hadlaya dhaawaca Cameroneska ayaa waxa uu isagu sheegay Joel Matip kulankii ugu dambeeyay Fulham ayuu isagu ka baxay isagoo ciyaaraya. Wuxuu yidhi marka la eego naadiga kubadda cagta ee Liverpool, xidigo dhowra baa ka maqan. Weliba xitaa wuxuu sheegay inaysan sahlanayn. Matip xanuun ayuu ka dareemayaa buu yidhi, welina waxay noqonaysaa ma sahlano, shaqo adag ayuu isagu qabanayaa. Wuxuu ka hadlay ninkan sida markaasi fursad uu heli karayo kulamada soo aadan, isagoo yareeyay rajada laga qabo kulamada, gaar ahaan kulanka Spurs isagu inuu ciyaaro, inkastoo aada uusan u darnayn dhaawiciisa. Wuxuu yidhi waan arki doonaa haddii markaas ay dhici karayso inuu ka qayb galo. Marka taa waxay noqonaysaa marka in la sugo saacadaha soo aadan go-aanka uu ka gaaro. Sidoo kale wuxuu sheegay xidiga dhowr ah in markaasi fursad heli karaan, gaar ahaan xidiga markaasi Naby Keita oo muddo dheer isagoo kooxda dhaawac kaga maqnaa. Waxa uu isagu sheegay wiilka nin muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Reds, laakiin kulanka garoomada uu isagu kusoo noqon doono. Marka waxaa la rajeynayaa Naby Keita kulanka in la helo baa leeyahay. Jose Mourinho sidee buu u arkaa kulanka Spurs iyo Liverpool ee markaasi habeen dambe dhici doona? Wuxuu qabaa isagu Liverpool in markaas iyadu Liverpool ay tahay, ay xoogan tahay. Wuxuu yidhi koox hal Van Dijk laga reebay ma diladiin buu yidhi, Liverpool waa markaas iyadu tacbaana. Maya, maya buu yidhi, raalle ahaada, aniga ayaa jarina. Xidigeeda Salaaxi waa jooga, Firmino waa jooga, kii kale waa jooga, Mane. Wuxuu yidhi aniga ayaan la ilugoyno. Jose Mourinho si cad buu uga hadlay, koox xoogan waaye buu yidhi, sidaas daraaddeed kooxaha ugu fiican ayaan dhihi karayaa sanadkan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu qabaa in waqti dheer markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool uu joogay ninka Jurgen Klopp, islamarkaana xidiguhu ay isfahmeen. Sidaa daraaddeed wuxuu qabaa kulan adag markaasi inuu noqon doono kulanka Spurs, markaana shaqa looga baahan yahay. Wuxuu yidhi Salax dhaawac maaha, oo Firmino dhaawac maaha, oo Mane si lamid ah, oo Fabinho waa jooga, oo Alisson, oo Robertson, oo Arnold. Maxay rabtiin buu yidhi idinka marka oo maalin walba qaayil ugu jirtiino reer Liverpool, waana la kabaabiyey, waana la jiifiyey, waana la yeelay ku jirtiin buu leeyahay, laakiin Van Dijk kaliya idinka maqano, marka kooxdiina waa xoogan tahay. Ha aniga hay dhihin buu leeyahay, meeshan waa tacbaan oo xaalkuma qurux badno, laakiin waa xoogantiin buu idin leeyahay. Liverpool markaanu ka tagno oo aanu aadno Chelsea, iyaduna markaasi Chelsea caana looma soo koreyno. Premier League jadwalkiisa markaad aragtid iyo weliba koobka UEFA Champions League isu soo dhexgalayaan, waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badnaa. Premier League ma sahlana, weliba xitaa bisha February waxay ciyaari doonaan kulamo aan sahlanayn marka la eego bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Champions League baa ku jira.
Horyaalka Premier League baa ku jira, weliba xaalkooda ma qurux badna. Fiiri, markaasi February bilowgeeda Tottenham bay ku bilaabanayaan, isla markaana ay la ciyaari doonaan. Mana sahlno, 3da bisha ayay noqon doontaa, isla markaana ay la ciyaari doonaan naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Spurs. Chelsea iyadoona Febraayo 3deeda ay noqon doonto. 3 cisho kadib 6deeda Sheffield baa loo dhiibay. Kadibna markaa 13ka bisha Newcastle bay la ciyaari doonaan. Kadibna 20ka bisha Southampton bay la ciyaari doonaan. Ku darso markaasi Atletico ayay la ciyaari doonaan 23ka bisha. Kadibna 27ka Man United ayay la ciyaari doonaan. Markaa Atletico Champions League kulamo kale markaas iyadoo koobab kale ayaa markaasi kusoo jiro, FA Cup uu kamid yahay iyo weliba kulamo kale. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool, marka naadiga kubadda cagta Chelsea hadda waxaan ku sheegay keliya Premier League. Marka xaalkeedu ma sahlno, iyadoo waxay noqon doontaa mid markaasi aan fududaan doonin. Ma ogtahay kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ku biiri lahaa xidiga Goretzka, wiilka shubka ee kooxda kubadda cagta ee Bayer ka tirsan, Bayern Munich, sabab uu ahaa qadkeeda dhexe in laga kala cararo, isla markaana aan loo dhawaanin? Wiilka naadiga kubadda cagta ee Schalke uu isagu ka tirsanaa, isla markaan 2018kii wuxuu ku biiray Bayern Munich. Waxa uu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool siduu ugu dhawaa iyo weliba wiilka in Bayer uu isagu doorto. Qadka dhexe Bayern Munich waa bedelay wiilkan 25 jirka, waa mid kamid a ragga ugu halista badan marka la eego kooxdaasi, isagoo sidoo kale rajeynaya sanadaha soo aadan inuu kusii sugnaado. Waxa uu isagu sheegay ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Bayern Munich in qarka u saarnaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool marka Goretzka loogu sii daro wiilka seeliye baa leeyahay. Pep Guardiola wuxuu ka hadlayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka oo isagu caawiyo hore ugu soo maray Pep iyo weliba kooxdiisa Man City. Waxa uu leeyahay ninkan waa awoodaa ninka markaasi Arteta in xaalka uu wanaajiyo. Shakila-aan wuxuu yidhi Arteta weli wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican dunida, isla markaana hogaaminta Arsenal meel dheer ayuu gaarsiin doonaa. Waxa uu isagu sheegay isagu haddii Arsenal aniga go-aan aan ka leeyahay, wuxuu yidhi aniga isaga Arteta wax ku saabsan oo didigiisa ama ka hor imanaya ma samayn lahayn, sababtoo ah waa uu awoodaa Arsenal isagu inuu keeno, isla markaana cusboonaysiiyo laacibinta, kalsoonida markaas uu siiyo. Isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican dunida buu leeyahay aan la soo shaqeeyey. Isla markaana ninkan wuxuu yidhi aniga waxaan dhihi karayaa sanadaha soo aadan wax badan buu la sameyn doonaayo Man City intii uu joogayna waa laga garan karayay. Marka Arsenal hala garab istaaga buu leeyahay ninka oo yaan markaasi la dhibaateyno, wax dhibaateeyaan lagu sameyn. Ninka kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona u ciyaari jiray, Dominic Guli ayaa la dhihi jirayo, Juli ama Guli. Ninka wuxuu kamid ahaa marka weeryahanadii soo maray kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona, isaga iyo Ronaldinho isla soo ciyaareeno iyo Samuel Eto'o, rag fara badan baa waqti markaasi wuxuu kamid ahaa raggii ku guuleystay Champions League 2006diio, markaasoo Arsenal iyo Barcelona finalkii isugu yimaadeen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu usoo ciyaaray. Waxa ninkan waa Faransiis, laakiin Monaco ayuu taariikh la sameeyey. Waxa uu qabaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain wareegga 16 kulankeeda in xiise uu ahaan doono, islamarkaana uu yahay mid aan sahlnayn, islamarkaana adag. Wuxuu yidhi kulanka horta ma sahlana, weliba xitaa wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa ugu adag, laakiin Camp Nou ayaa lagu soo hormarayaa, halkaabaana lagu dambeyn doonaa. Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi horta umuurtu waa adag tahay, islamarkaana Paris Saint Germain natiijadii 6-1 ahayd maskaxdooda weli kama guurin buu yidhi, islamarkaana laacibinta qaar saameyn way ku yeelan doontaa buu yidhi, uma fududa. Camp Nou markaa imaanaysa adigu bilaash maan buu yidhi, halkaayo meel baa lee saari doonaa. Isagu Barcelona buu hayo, inkastoo Faransiis uu isagu yahay, haddana Monaco caano ma sokoreynayso, aad bay isu necban yihiin marka la eego Paris Saint Germain. Marseilleska kasii daran, laakiin wuxuu leeyahay PSG weli maskaxdoodu ha kama zuulin buu leeyahay, rag fara badan oo khibrad leh ayaa ku jiro kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona buu yidhi, isla markaana kooxda hogaamin karaya. Marka guuli kooxdiisa hore ayuu difaacayaa. Tuchel wuxuu isagu ka hadlay in xilka laga qaadayo iyo wararkii ugu dambeeya oo sheegayay ninkan booska markaas isagu in laga cayrin doono, la bursan doono. Wararkii ugu dambeeyey Thomas Tuchel wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagtahay PSG anigu waan la joogaa, isla markaana iska caadi buu yidhi cadaadis inaan la kulmo si tababarayaasha kale, warbaahintana waa iska markaasi wax walba ayay iska qoraysaa buu yidhi, laakiin marka lago anigu diiradda ayaan saaraya xillireedkayga. Wuxuu yidhi wax walbana positive bay yihiin, waana dagaalami doonaa. PSG ayaa igu muhiimsan buu yidhi, anigu sidii meel dheer aan u gaarsiin lahaa, waana shaqayn doonaa sidii caadada ahayd, warbaahintuna waa iska hadlayaan buu leeyahay. Geesta kale Ibrahimovic wuxuu leeyahay Milaney, Milaney horyaalka ii keena, aniga mar raba buu yidhi wax kale, horyaalka hala ii keeno buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Milan ayaa ninkan isagu hogaamiyey markaasi hore de 2011kii, weliba xitaa wuxuu ku hogaamiyey ku guuleysiga horyaalka wadanka Talyaaniga. Haddaba Ninkan waa kusoo noqda, laakiin markaa waa ka duwan yahay. Wuxuu yidhi Milan waa inay ku riyotaa Scudetto, sidaas daraad waqtigan waa dheer yahay, wadadeennuna way dheer tahay, laakiin waa waajib inaan ku riyo, inaan ku guulaysano. Kooxdu waa ay u baahan tahay, buu yidhi, sidii wax badan ay markaa usoo bandhigi lahayd. Marka naga daaya, buu leeyahayo, lama guulaysan karo, lama yeeli karo, waa inaan keennaa koobkaas, buu leeyahayo. Wax intaa kale oo markaasi aan la helin ma jiro, buu leeyahay. Hala keeno, hala keeno, marka ma sahlana, buu leeyahay. Isla markaana naadiga kubadda cagta ee Milan way ku guuleysanaysa horyaalka, buu leeyahay. Xidiga Son Heung-min wuxuu isagu ku guuleysanaya laacibka ugu fiican Koonfurta Kuuriya markiisii shanaad sanadkii 2013-kii, 14, 17, 19 iyo 2020. Taa waa loo dooranaya laacibka ugu fiican Koonfurta Kuuriya ayaa la siiyey. Haddaba waxaa jira rag markaa bilaash kooxooda ay ku qaateen, weliba taariikh weyn la sameeyey. Andrea Pirlo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus markii isagu markaa si bilaash uga tegay kooxa dhowr. Milan buu ka tegay 2010-kii, Juventus buu ku biiray, weliba xitaa taariikh weyn buu la sameeyey, koob kala duwan buu la qaaday. Marka la eego ninka Lewandowski aad arkaysaan oo Bayern waxaa la sameynaya, bilaash buu markaasi 2014-kii kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Bayer ugu biirayo Dortmund uga tagay. Xitaa ku darso Zlatan Ibrahimovic, ninka goolasha faraha badan u dhaliyay, koob dhowr kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, ayaa waxa uu isagu ugu biiray bilaash, isla markaana PSG buu ku yimido. Wuxuu anigu taalada burjiga Eiffel hala bedelo, buu yidhi, miyaa la ii bedelaya aniga oo markaas laiga dhigaya taalada Ibrahim? Reer Faransiis burjiga Eiffel inta ay bedelaan miyay ku qorayaan, buu yidhi, Zlatan Ibrahimovic? Taalada ma laigu bedeli karaa magacayga? Waa joogaya, buu yidhi, haddii kale waan ka tegaya. Maalintii uu ka tegay PSG bay ahaydo. Michael Ballack ayaa bilaash uga baxay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isla markaana wuxuu ku biiray kooxda Chelsea 2006-dii. Haddaba rag fara badan baa markaas isagoo kamid ah, Sol Campbell baa kamid ah, isla markaana ninka Cambiaso baa kamid ah, Cafu baa kamid ah, oo rag badan oo laga qadariyo. Milnerka aad arkaysaan oo Liverpool baa kamid ah. Sidoo kale Dani Alveska PSG baa kamid ah, oo Juventus markii bilaash isagoo hal xilciyaareed uga soo tegay. Xubinta wararkiina waa naga intaa.